Qaranka waa difaacaynaa. Qarannimada Somaliland iyo xuduudaheedu waxba lagama bedelin, waa sidoodii, laakiin waxay u baahan yihiin, caatifadu ma baahna, miirqab bay u baahan yihiin go'aan qaadashadeedu. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayena ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday, nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta iyo meel kasta wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo hadlay, hanjabaad culusna hawada u mariyey yaa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ciidamo iyo hub iyo rasaasba ay keentay magaalada Laascanood, Somaliland way ka warhaysaa. Somaliland dhankeeda ciidan aada u tiro badan iyo hub badan iyo rasaas badanba waxa ay geysay jida hore dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa mar kale dagaalo culus oo lagu riiqmo in ay ka dhacaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Soomaaliya mar kale waxay magaalada Laascanood ay ka hurinaysaa dagaal. Haddaba dagaalka aada Somaliland aada ku soo qaaday, Somaliland way ogsoon tahay. Somaliland waxa ay doonaysaa tallaabo military horta inay qaado. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, warkiisa waa uu caddeeyey. Soomaaliya markan yaa shantayada qacmood ayaanu iskaga reebaynaa. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kama reebo. Mar kale Soomaaliya waxaanu isku arkaynaa annagu magaalada Laascanood. Kiron baa reerka u hadhay, ama annagaa hadhay ama idinkaa hadhay. Soomaaliya colaadda ay ka hurinayso magaalada Laascanood waanu ogsoonahay. Ciidankii ay Puntland ka dhex qoratay, markii ay Puntland yaa kula dagaaltami kari weyday, ayay waxay doonaysaa ciidamadan inay kula dagaalanto Somaliland. Annagu waanu ogsoonahay dhagarta iyo shirqoolka ay Soomaaliya noo soo maleegtay ee magaalada Laascanood ay nuugu maleegayso. Annagu waanu ka warhaynaa, maanaan seexan, waan idinka horraynaa, waanan idinka dambaynaa. Somaliland sanadkaa maanta loo biqi maayo. Tallaab haddaad soo qaadaan, waa ayaad jirteen unbaa la odhan doonaa, waa ayuunbay jireen. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta afkuunbay iska kiin marinayaan. War naftiina u tudha oo nafihiina u tudha oo nafihiina uga baqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii hore haddii wax xeerin jireen, maanta waxba ma xeerinayaan. Markay qacan qaadaan, cagtuunbay horta toos idiin marinayaan. Waa laydin xasuuqayaa maahee, Laascanood dhexdeeda ayaa laydinku tirtiraya. Siday dhuxushu u bestay dambas u noqoto ayaad idinkuna aada ugu basaysaanoo dambas aada ugu noqonaysaan magaalada Laascanood. Soomaaliya soo may diidin nabaddii iyo wanaaggii. Haddaba iminka ayay Soomaaliya ay baqanaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, yaa kal xishoota ma lehee kal cabsoota ayay leedahay. Soomaaliya xishoon maysee, laakiinse way cabsoon doontaa. Somaliland sanadkaa maanta loo biqi maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saacad kasta iyo minid kaste waa heegan buuxa, waana diyaar. Mar kale waynu suurannahay. Dagaalka halkaa ka dhaca magaalada Laascanood mas-uuliyaddeeda Somaliland qaadi maysee, yaa mas-uuliyaddiisa dagaalkaas waxaa qaadi doonta dowladda yar ee fashiidka ee failurka stateka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay colaad ay ka huriso deegaanada Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, daadku intaanu ku soo gelin baa la yska moosaa. Somaliland mar quraata ha ku kacdo. Somaliland iyadu weerarka ha bilowdo oo qacan ha saarto huwanta yar ee magaalada Laascanood isku soo urursatay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland Magaalada Laascanood dabaduun buu soo geliyey. Somaliland waxaa laga rabaa inay tallaab ay qaado. Guryahooga aynu ugu tagno dadkan, guryahooga toos aynu ugu tagno. Somaliland waxay islahayd bal dagaal mar dambe yaanu ka dhicin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, laakiinse yaa iminka kama fiirsanayso inuu horta uu dagaal ka dhaco magaalada Laascanood. Qacan baa la isi saarayaa ma ahane, yaa dagaal lagu hoobtay oo lagu riiqmo ayaa ka dhacaya magaalada Laascanood. Dagaal horta waa lama huraan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu waa heegan buuxa. Wax aliya wax ka dhul yaalla sanadkaa maanta ciidanka qaranka oo haba yaraatee ma jirto. Dalkooga iyo dadkoogaba cadowga way ka difaacayaan. Soomaaliya yaanay jirin wax aliya waxa ay la hadha yaanay jirin. Awooddoodoo dhan ha isticmaasho. Somaliland sanadkaa maanta adeer ma liicmayso. Haddaad isleedihiin Somaliland sanadkaa maanta way itaal yar tahay, wale iyo bile iyo tale waydinku sirmaysaan. Soo socda ayaan idin leenahay, soo socda. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Somaliland haddaad ogsoon tihiin dagaalba kumaydaan soo qaadeenba, haddaad ogsoon tihiin Somaliland awooddeeda. Laakiinse hadda ayaynu horta toos aynu isku baranaynaa magaalada Laascanood. Soomaaliya iminkaynu si fiican aynu isku baranaynaa. Raas Kamboni Axmed Madoobe ayaa maalin cad kaa soo baacsaday oo hubku dhigis kugu sameeyey. Raas Kamboni kale waxa uu ka dhici doonaa magaalada Laascanood. Hubka yaraad keentay iyo ciidamada yareed keentay afkunbaa layska marinaya. Puntland waxaanu leenahay halkaa noogu xidha, yaanay naga baxsan ciidamada Soomaaliya, xaggiina yaanay u soo cararine, idinkuna xaggaas nooga xidha, annagaa Laascanood sidaa ugu dhex raamsanayna. Soomaaliya way joogsan laadahay, way fadhiisan laadahay. Somaliland iyadaa doondoonanaysa, iyadaa na soo raadsanaysa, iyadaa gobolladayadii imanaysa. Laakiinse waxa ay ka hesho Soomaaliya yaanay horta annaga waxba naga sii. Dagaal waa lama huraan, dagaal waa dhacaya, dagaal goortuu dhacaba ha dhacee, dagaal wallaahi waa dhacaya. Ragna waa ishuran yahay adeer, ragna hee waa ishuran yahay. Annaga iyo Soomaaliya waan ishurannahay. Haddii reerkan yaree halkan magaalada Laascanood yaala lagu duulayo ee la doonayo dabka in lagu shido oo xaab ahaan loo isticmaalayo iyagii, horta waa nasiib darro. Bal waxaan idiin hayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo si adag u hadlay. Ciidan aada u tiro badan Somaliland ay diyaarisay oo xooggan. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Qaranka waa difaacaynaa. Qarannimada Somaliland iyo xuduudaheedu waxba lagama bedelin, waa sidoodii. Laakiin waxay u baahan yihiin caatifad uma baahna, miirqab bay u baahan yihiin go'aan qaadashadeedu. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayena ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday, nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta iyo meel kasta wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco.
Waa idinka arkaya, waa taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag u hadlay, fariin culusna u diray Soomaaliya. Tallaab hadday soo qaadaan waa ayay jireenunbaa la odhan doonaa, cagta ayaa la marinaya. Soomaaliya ciidanka ay keentay, hubka ay keentay iyo rasaasta ay keentay waar waan ogsoonahay. Dagaal horta mar kasta uu ka dhacaya magaalada Laascanood. Ninkii roon baa reerka u hadhaya, ninkii weligiibay ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa horta ka talinaya. Soomaaliya waxaanu leenahay soo socda. Laascanood waa halka aynu isku baranayno, waa halka aynu ku kala adkaanayno, waa halka aynu toos aynu ugu kala baxayne. Soo socda ayaanu idin leenahay. Awooddiinna iyo itaalkiinna waxaanu idinku tusaynaa magaalada Laascanood. Dhagarta iyo shirqoolka iyo dabinada yaa Laascanood looga soo maleegayo Somaliland annagu waan ogsoonahay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan hadday qacan qaadaan, cagta ayuunbay toos idin marinayaan. Waa ayay bay jireen unbaa la odhanaya, waa ayay jireen ayuunbaa la odhanaya. Cagta ayay si fiican idin marinayaan. Way idin joogi weydeen oo nabadii iyo caafimaadkii ayaa idin dhibay. Wixii aad ka heshaan waxba annaga horta hanaga siinina. Sanadkaa maanta Somaliland loo biqi maayo, xaashaa lilah, wale iyo bile iyo tale inaan Somaliland sanadkaa maanta loo baqay. Somaliland maanta hadday noqoto ciidan, hadday noqoto hub, hadday noqoto maanta isku duubni, war maanta Somaliland waa mid. Hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto shacab, maanta waa la midaysan yahay. Yaa weyleg ayaanu idin leenahay. Soomaaliya waxaanu leenahay soo socda, wixii aad ka heshaan horta annaga waxba hanaga siinina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.